Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamaya ilmaadareyaal, haldoorka iyo aqoonyahanka halkan ku jira. Salaan kadib, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraad og tahay ma kuu sheegaa. Waynu ka wada dheregsannahay xaaladda Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba halkay marba wejiga ay yeelanaysay. Tii un baan xog ka hayaa caawa. Xogtaasi waa nimankii cadowga ahaa ee huwantii shalayta waxay ku shireen Xudun, maantana waxay ku shireen Fiqo Fadhiye. Waxay isla qaateen inay weeraraan Ceerigaabo. Ajendihii lagu weerarayay baana ka shirayeen. Daarood cidi kama maqna, tignato ilaa 100 gaadhaysa haddaanay ka badnayn ayaa Fiqo Fadhiye ku diyaarsanaya deegaamadeeda caawa. Shidaalkii baa nimankaa ka maqnaa, shidaalkiina caawa u yimi. Inay wejiyo badan ka weeraraan Ceerigaabo ayay ugu talagaleen. Rag 1000 iyo dheeraad gaadhaya gudaha Ceerigaabo ay ku jiraan caawa. Guuto kasta iyo ciidan kasta oo meel jooga, ama qaran ha noqdaan ama medina ha noqdaan, in barteeda si gaara loogu weeraro si aanay isugu gurmin ayaa la qorsheeyey. Warkaa niman aanu habro wadaagnahay oo caruurtoodiiba hayno ayaa warkaa nala soo socodsiiyey. Marka kole waa xaalad amba faydna waxba hay farin. Markaa ilma adeerayaal, marka colaad loo diyaar garoobo ayaa nabad la helaa. Markaa warkaa isgaarsiiya ciidanka qaranka iyo ka madaniga iyo wixii waxgarada in la isgaarsiiyo. Xogtaasi waa xog dhammaystiran. Bini aadan dee baadil ku shaqaynaya ayaa horta warkaa yidhi, balse tii Ilaahay ma iyana waa gaar. Haddaba waxaan ka codsanayaa reer Ceerigaabo in ay isgaarsiiyaan, inay heegan galaan, in duulimaadkaasi uu haddaan caawa lasoo weerarin in habeen dambe lasoo weerarayo, in qorshihii ajendaha la gaadhana uu yahay kii Gooja Cadde lagu qabsaday, qorshihii sidiisii oo kale in la bilaabay. War markaa ilma adeerayaal isgaarsiiya warkaas. Khayr baan idin rajaynayaa. Guusha waa xaggeena bismillaahi kariim. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.